Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warkeenna ah ku daawo doontaanna. Waxaa ka mid ah: maxaa ka jira inay Soomaaliya u yeertay safiirkii u fadhiya Kenya? Qodobada kaleeto oo warkeenna ah ku daawo doontaan waxaa ka mid ah tirada shaqaalaha Soomaalida oo loo dirayo Sacuudiga iyo shaqada ay qabanayaan. Qodobada kaleeto oo warkeenna ah ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Donald Trump oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu horreysay oo xagga milatariga u qaadin doono, nana la soo xiri doono xadka Mexico ee laga soo galo Maraykanka. Wararkaasi iyo warar kaleeto waaweyn ayaad ku daawo doontaani qodob wareedkeenna inta aan ku guda jirno baahinta warkeenna. Balse marka hore, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogteen, bagga noo sii shargaray si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto oo waqti xadirkaani aan war iyo wacaal aan ka helin waxa ka dhacayo gobolladooda iyo Soomaaliya. Haddii aan ku bilowno, kadib safarkii oo hogaamiyaha Axmed Islaam Axmedoobe oo ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa madmadow badan soo kala dhex galay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa isla sabdigii markii uu Axmed Madoobe ka degay Nairobi waxa ay safiirka Kenya u jooga Muqdisho u dhiibtay warqad cabasho ah oo ay dowladda ay ku doonayso in loo fasiro sida ay arrintaani u dhacday. Sidoo kale waxaa tan iyo markaasi soo ifbaxayo warar isdhex marayo oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda u fadhiya Kenya si uu u yimaado magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ayaa noo xaqiijiyey in ay jiri karaan tillaabooyin culus oo looga jawaabayo xadgudubka Kenya, balse ay haatan jawaab ka sugayaan safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho oo fasiraad dhammaystiran laga dalbanaya sida ay arrintaani u dhacday. Kenya ayaa sabdigii caddaysay sida ay u garab istaagan tahay Axmed Islaam Axmedoobe ay ka caawisay in waxba kama jiraan laga soo qaado waarankii soo qabashada ahaa ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya dul dhigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Tallaabadani ayaa si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan mar kale lagu wada in ay gasho dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Kenya, xilli ay dhowaan ka soo baxday dagaalka Itoobiya ee kula jirto Soomaaliya sannadihii tegay heshiiska is-afgarad waayiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Hadda waxaa bilaaban doona dagaal cusub ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, waxaana dagaalkaasi qarxiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo halkaasi helikabtar ku tagay Kenya. Kenyana waxa ay beenisay in Axmed Islaam Axmedoobe helikabtarka ka qaaday Kismaayo inaysan ayada lahayn. Haddii aan firino dhanka kaleetana, dabayaaqadii sanadkii tegey ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ay gaareen heshiis la xiriira shaqaalanimada Soomaalida oo loo dirayo dalka Sacuudiga ay ka soo shaqaysanayaan, habu badnaadaana dumarka. Heshiiskan oo si gaar ah ay bishii Disembar 2024 qalanka ku wada duugeen wasiirada shaqada ee labada dowladooda ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa door muhiim ah ka qaadanaya yaraynta shaqola'aanta ka jirta dalka Soomaaliya. Labada dal ayaa ku heshiiyey in nidaamkani ka duwan kuwii hore ee shaqaalaha Soomaalida loogu diri jiray Sacuudiga hadda loo marayo, kaas oo waafaqsan shuruucda shaqaalaha ee caalamiga iyo kuwa labada dal u yaalla, sida uu sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Shaqaalaha ayaa noqon doona laba qaybood oo kala ah xirfadley iyo xoogsato, iyada oo dadka xoogsatada ah ay qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin ka shaqaynta guryaha, ilmahaynta, dadka waayeelada, dadka caawinta u baahan iyo shaqooyin kaleeto oo la mid a, halka xirfadleyda ay noqon doonaan kuwa haysta shahaado, kuwaasi ay shahaadadooda ay ku caddahay xirfadda ay yaqaanaan, sida dhakhaatiir, injineero, dadka bartay culuumka kombyuutarka iyo dadka haysta oggolaanshaha gawaarida waaweyn ee lagu wado. Si kastaba, horraanta bishani Februari ee sanadkani ayaa lagu wadaa in shaqaalaha ugu horreeya loo qaadi doono dalka Sacuudiga, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 15,000 oo qof oo shaqaale iskugu jira xoogsato iyo xirfadley, ayaa lagu sheegay war saxafeedkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaani ayaa noqonaya warkii ugu horreeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saarto, dad badanna ay ku farxi doonaan oo halkaasi shaqaalanimo ka helay. Waxaana lagu yaray doonaa cabashada dadka ka soo gaarayaan waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya oo shaqa la'aan ba'an ay ka jirto. Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in uu soo saari doono amaro fulineed oo ballaaran.
Si uu dib ugu habeeyo qaabka ay Maraykanku ula macaamilaan arrimaha jinsiyadda iyo socdaalka. Madaxweynaha 47aad ayaa si deg deg ah u bilaabi doona soo saaridda amaamiir madaxweyne oo loogu talagalay in si weyn loogu yareeyo tirada muhaajiriinta dalka soo galayo. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga u diri doono xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico si loo joojiyo duulaanka masiibada leh ee lagu soo qaadayo dalkeenna. Trump uu ku ololeeyey ballanqaadyo oo ku xakamayn doono muhaajiriinta, islamarkaana uu ku kasbaday taageerada dadka ka walwalsan isbeddelka tirakoobka bulshada. Waxa uu kale uu qorsheynayaa in uu joojiyo dhaqanka qadiimiga ah ee qarniyadii soo jiray. Waxaa kale uu sheegay dastuurka Maraykanka ayaa dhalasho siinayo qof kasta oo ku dhasha dhulka Maraykanka. Waxaa kale uu sheegay in aysan jirin wakhti xaadirkaani jinsiyada kaleeto ay dadka ay sheegan karaan. Keliya waxaa jiro laba jinsiyood, taasi oo kale ah female iyo male. Wax u dhexeeya ma jiri doonaan oo intaasi ka ma jiro nin noqon kara naag, naag nin noqon kartana ma jiri karta, ayuu yidhi Donald Trump. Trump ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in TikTok uu dib u soo celin doono, maadaama uu TikTok uu yahay meeshii ugu muhiimsaneed oo Donald Trump uu kambeynkiisa kasoo bilaabay, shucuub kala duwan ee daafaha Maraykanka kala joogana oo ugu gudbiyey fariimihiisa halkaasi. Donald Trump ayaa sheegay in TikTok dib loo soo celin doono, waqti xaadirkana Maraykan ay u baahan tahay in TikToka ay ku adeegato, maadaama uu yahay platform si dhaqsi leh dadka ay iskula wadaagi karaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dadyo badan oo Maraykaniyaan ayaa isticmaalo bartaani TikToka, xog badan ayayna ku bixiyaan waqti xaadirkani. Sidoo kale waxa uu sheegay xogaha laga helayo TikToka waxay ka muhiimsan yihiin Facebooka iyo YouTube-ka xogaha lagu soo baahiyo. Waxaa kale uu sheegay Donald Trump haddii TikToka la xiro, waa in la heli karaa platform kaleeto oo bedeli karo TikTok, dhammaan laga isticmaali karo caalamka idil, meel kasta ee qof kasta uu joogan oo isticmaali karo sida TikTok loo isticmaalo. Donald Trump ayaa ku hanjabay in dadka qaxootiga ah ee dalka joogo in uu dib u celin doono haddii aysan sharci si degdega aysan ku qaadanin. Sidoo kaleet waxa uu sheegay in uu Mexico uu xirin doono, aysan jiri doonin mar dambe in qof kaleeto uusan kasoo boodin halkaasi oosan waddanka axsan cariiri noqonin. Donald Trump waxaa kale uu ballan qaaday oo shucuubtii taageerayaashiisa u sheegay wax alla waxa ay rabaan inuu u samayn doono, maadaama Donald Trump hore madaxweyne uga soo noqday Maraykanka, waqti xaadirkana markii labaad uu yahay oo Maraykanka madaxweyne oo ka noqonayo. Fursadiisii ugu qaalisaneed ayuu waqti xaadirkan gacanta ku haystaa. Waxa uuna doonayaa qof kasta oo Maraykaniyaan ah waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo inuu ka dhegeysto ayuu doonayaa Donald Trump. Si walbaba ha noqotee, Donald Trump ayaa doonayo in uu qanciyo siyaasiyiinta lacagaha faraha badan ku bixiyey iyo dadka codka siiyey Donald Trump oo soo saaray habo ugu horeeyo dadyow ugu cadcad waqti xaadirkaani in ay ka doonayaan jago iyo xilal. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin.